Xildhibaankii hore ee dowladii ku-meel gaarka ka tirsanaa Xuseen Caraale Cadaan ayaa waxa ugu baaqay madaxda cusub ee dowladda Soomaaliya inay maqaam gaar ah ay u yeelaan maamulka gobolka Banaadir. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Riyaali waryaheena.
Siyaasi Xuseen Caraale Cadaan oo ka mid ah mudanayaashii hore baarlamaanka dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrimo la xiriira maqaamka uu yeelanayo gobolkan Banaadir iyo qaabka xuquuqdiisa ay u maqan tahay iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga oo ay gelayaan maamul goboleedyada. Ugu horreyntii wuxuu si cara leh uga hadlay arrimaha ku aadan in gobolka Banaadir uusan yeelan wax xaquuqa, isagoo sheegay in arrintaasi ay ka shaqaysay dowladdii hore, islamarkaana looga baahan yahay dowladda iminka jirta inay meel saarto xuquuqda uu leeyahay gobolkan Banaadir.
Gobolka Banaadir xuquuqdou lahaay oo Ilaahay ugu talagalay oo ummadda Soomaaliyeedoo joogta 3000 iyo intaas, 3 milyan iyo intaasaa joogtaa la yidhaha. Maantay inay ka xaquuq la'yihiin waa nasiib darro. Ciddii ka shaqaysay inay xaquuqdooda waayaan oo cadaaweysay, waxaan rajaynayaa Ilaahayaa iyadana ka amaal marinaya. Aniga waxaan leeyahay Ilaahayaa ka amaal marinaya ciddii xaquuqdii gobolka Banaadir asagu lahaay diiday, Ilaahayaa ka amaal marsan horta leen. Waxaan kaloon maaragtay idiin sheegayaa oon idiin sheegi karaa in maantay dalka Soomaaliya amba caasimadda dadka degan inay u baahan yihiin maamul la soo doortay oon madaxweyne soo magacaabin. Maamul la soo doortay hadda dalka isteedi ayaa laga sameeyey. Dastuurka waxaa noogu qoran 18 gobol. 18 gobol ayaa dastuurka noogu qoran. 18-ka gobol ayuu ka mid tahay caasimaddu ka mid tahay.
Dhanka kale, Xuseen Caraale Cadaan oo ka mid ah xildhibaanadii hore baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in muddadii xildhibaanada baarlamaanka iyagu ay ahaayeen ay diideen heshiisyo fara badan oo qaarkood halis ku ahaa Soomaaliya, waxauna iminka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay ka foojignaadaan heshiis walba oo halis gelinaya aayaha Soomaaliya, isagoo dowladda Soomaaliya ka codsaday in heshiisyada caalamiga ayada ay maamusho. Waxauna ka hor yimid in maamul goboleedyadu ay galaan heshiisyo la mida kuwa caalamiga oo loogu talagalay inay ka arrimiso dowladda Soomaaliya.
Baarlamaanka hadda jira ee maanta Ilaahay nasiibka uga dhigay ay ku soo kordheen 275 ayay ahaayeen. Waxaa ku soo korortay senataro gaaraya 54 ayaa ku soo korortay. Intaas oo weliba dadkii waaye aragga ahaay, dadkii aqoonta lahaay, dadkii maaragtay ay ku jiraan ayaa ku soo korortay. Marka intaas markii la isku daro 276 madaxweynaha hadda xilka ka degay ayaa xasanaad leh asaguna oo ka mid ah, wuxuu ka mid yahay baarlamaanka ka mid yahay. Marka intaas waxaa laga rabaa dekedaa la iibina, garoonaa la iibina, waa nasiib darro. Aniga inaan maqlo dhegahayga ku maqlo aad aan uga xumo, dhegahayga inaan ku maqlo waa ka xumahay, waa ka soo horjeedaa, waa i dhibe. Waxaan leeyahay marka baarlamaanka arrintaas ka dhiidhiya. Dalka Soomaaliya yaan la kala goynin, yaan maaragtay loo kala goynin, xaafad xaafad yaan loo kala goynin. Soomaaliya hal mid ha laga dhigo, waana in bayska waa dowladda Soomaaliya, waa dowladda dhexe. Waxaa la rabaa marka maadaama ay baysku dowladda dhexe yahay, iyada waa inay hoos tagaan cid kasta. Wixii iyada ka baxsanna waa nasiib darro.
Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga hadlayay heshiisyada maamul goboleedyada ay galayaan, kuwaasi oo lala gelayo qaar ka mid ah wadamada xiriirka siyaasadeed leh Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.